Shaqa la'aan intee la-eg ayaa ka jirta magaalada Hargeysa? Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan u kuurgalay waryaheena magaalada Hargeysa, Cabdifataax Cusmaan, oo faahfaahinta warkaan inoo soo diray.
Qof kasta oo ku nool dunida waxa uu jecel yahay inuu ka shaqeeyo shaqo fiican, shaqadaasoo ka qayb qaadan karta dhismaha mustaqbal fiican oo nololeed. Inkastoo dadka dunidu ku kala duwan yihiin shaqooyinka ay ka shaqeeyaan, dadka ku nool guud ahaan deegaanada Somaliland waxaa lagu tilmaamaa dad jecel shaqooyinka sarsare ay ka mid yihiin xafiisyo la maamulo iyo shirkado waaweyn oo loo shaqeeyo. Somaliland waxaa lagu tilmaamaa meelaha dunida ugu shaqada yar, dadka badankooduna ay u shaqo tagaan dowladda, taasoo ay sababto maalgashi la'aanta iyo weliba meelo kala duwan oo aan loo shaqo tegin. Haddaba telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa warbixin idinka diyaariyay shaqo yaraanta ka jirta deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee ugu weyn uguna dadka tirada badani ku nool yihiin. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shaqo yaraanta ka jirta Somaliland iyo weliba waxyaabaha sababa. Dadkaas qaar ka mid ayaa iyaguna sheegay inaanay Somaliland ka jirin wax shaqo yaraane, hase yeeshee dhallinyaradu aanay garanayn habkii loo shaqaysan lahaa. Iyagoona arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustafa Axmed Cali. Runtii shaqo la'aantu waa mid waxa weeyaan aad u jirta weeyaan, oo waxa weeyaan waxaa jirta arday badan oo CV la wareegaysa oo jaamacadaha ka soo baxday. Waxaan odhan lahaa markaasi madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi inuu dhallinyartaa waxa weeyaan si degdega hore ugu gargaaro, oo muddada waxa weeyaan uu hay'adda shaqaalaha uu qabtayna in laga soo dedejiyo, si dhaqsolana waxa weeyaan loo howlgalanayaan.
Shaqada u samaysan karaayo dhallinyarii, nina waxbuu bartaa, nina business buu aasaasay u samaystaa. Anu waxaan igu waaninayaa dhallinyarada inaad wax qabsataan, inaad wax samaysataan, inaad wax la timaadaan, laakiin ha sugina dawlad keliya. Dal aynu joogno oo dawladda keliya kafayn kartaa ma aha dalkeennu.
Waxaa u sababa innagoon waxbaba la soo bixinba, wax waliba way noo soo degaan, kabacdi inan yar baa wax walba soo dejiya. Waxna ma beeranno, waxna ma qabsanno.
Haddaan ka hadlo arrinkaa shaqala'aanta, anigu waddankeenna wax shaqala'aan la dhaho ka jirta horta maba jirtaba. Nimcaa fadhida waddankeenna. Dadka qof kasta wuxuu doonayaa isagoo gurigiisa joogo, halkaa iska joogo, in shaqadu halkaa ay ugu timaado. Qofkii ma doonayo inuu isagu dhaqdhaqaaqo, shaqa iyo waxaa doonto. Waddankeennuna maanta waa dhereg. Qof kasta wuxuu doonayaa inuu Yurub aado, shaqo u doonto, ama meel kale ama Maraykan. Waddankeennay maanta nimca joogtaa.
Dad badan oo fikrado ganacsi haysta laakiin aan hayn maalgelintii iyo wixii ay ku maalgelin lahaayeen. Xukuumaddu kama shaqayso inay maalgeliso dadka ganacsatada ayna kama shaqeeyaan inay maalgeliyaan dalka.
Magacayga waxa weeyaa Siciid Ismaaciil Xajaawad. Haddaan ka hadlo shaqalaanta Somaliland, waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah iyadoo aanay jirin wadankii dhaqaalihiisu iska yaryahay iyo shaqaalihii oo lagu qaadanayo hab qabiilaysan oo waxa weeye cadaaladii ka fog. Taasaa waxay sababaysaa inay shaqala'aantii marka dambe sii korodho.
Aantu dhallinyarada marka laga hadlayo aad bay u baahsan tahay. Baahsanaantana waxaa jirta dhowr waxyaabaha sababaya. Kow, mid waa mid xagga dhallinyarada ka timaada, midna waa mid ka timaada xagga governmentiga ama dowladda ama dalkan dadka Somaliland ama ganacsata ha ahaato ama mid kasta ha ahaate. Kow, dadku dhallinyaradu midka ugu koowaad waxbay baranayaan. Kow, markay wax bartaan isla mirirka waxay doonayaan inay helaan almacnu xafiis shaqo weyn. Qofku marka uu saa jaamacadda uga soo qabajiyo waxbuu ku hamiyaya, hamigiisu waxay saarantahay inuu markiiba helo shaqo xafiis uu markiiba jabgareeyo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar muddo 4 cisho ah socday u furay golihiisa cusub ee wasiirada, waxaanu madaxweynuhu golihiisa wasiirada kula dardaarmay in dadku ka rajeynaya waxqabad ballaadhan. Isagoo golihiisa wasiirada la hadlayana madaxweynaha waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida.
Dee inaynu practical noqonno oo shirarka caynkan oo kale waxyaalaha inoogu muhiimsan aynu dusha kasii wada hayno oo aynu wax isla eegeegno oo waxa laynaga sugaayey iyo waxaynu hor yaallaa aynu garanaa. Waan kusoo koobayaa. Dadka aniga warwarka igu hayaa waxa weeye marka expectation, marka rajadu aada u weetay qofku, waxay dadka gelisay inaynu 3 bilood hore, 4 bilood hore dee wax weyn aanu bedelno. Ariga waa xidhay, kamana hadallo. Waxaad moodaa inaan hoos u dhigno, waxaad moodaa inay labadii intii yarade aynu kasaba ku caraarina soo ururayso. Challenges kaa badan baynu hor yaallaa. Anigu dee waan coordinate gareeyaa una ragga laga sugayna xillaan ciidankaan haystaana waa idinka, commandos aan leeyahay waxaas dhaha burburiyaan dee waa idinka. Marka waxaan isku dardaaranaa anigii idinkuwa waxa aynu hor yaallaa ee inaynu aadna uga fikirro, maxaa dhabaynu qaban karnaana, xaqiiqa istaagno, brobagandadana iska yarayno, maxaan ku dhahdaa kolba taagteena talaabsano, innagoo daacadda Ilaahay la kaashanayna, midnimadana ku shaqayno. Mucaarad baadan caayo, jaraad baadan caayna, aynaan dhago dhigano, wixii dhabunbaa runtunbaa socotee La ogaado mucaarid iyagana xaqoodanu siinayna, mucaaridaynu ogol nahay, wada shaqaynta qarankaynu ka ogol nahay, kaashkoodaynu u baahannahay inay dhaliisheena sheegaan, dalkana wada dhisano, spaceka inaynu dhaliilana aynu siino, iyagana aynu ku soo dabaalle xerdaa war wax wada qabana, iyaynaan weel madhan yarnaa iskuma dilmaya wax intaynu dhibaatayna horta ayaa badane ma wada shaqeyna oon iyagana ka soconaa. Dee intaan kusoo koobo, intaasoo wada ogeedeen un baan ku celiyey. Waxaad og tahay makuu sheegaa un baan ku celiyey, waayo waa intay dhibaysa.
Ummadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo dhisay dhowaan ayaa dadku ka rajaynayaan inay waxyaalo badan ka qabato shaqayaraanta ka jirta deegaanada Somaliland. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.